Imaadeen? Waad ii sheegtay wadamadooda waxood, waa ii sheegtay. Gabdhahaas qaar maa ku jiro ilaa hadda ugu soo tagtay?
Ha, gabdho oo waxa aan ogahay 5 sano, 8 sano meesha lagu xukumay. Gabdho ilaa maalintii oo meesha lagu xiray ilaa hadda gabdhaha meesha ku jiraan aan ani aan kasaayo, aan wax dhan u qabo waaye, isku dayna wax u qabta u qabo waaye.
Okay, waxaan ku weydiiyey, gabdhahaas waalidkood wax ma usoo diraan? Ma loo imaada? Visit ma laydinkugu imaan karaa? Ma laydinsoo booqan karaa?
Ah, yaana soo boqonaya ana raba, laakiin yaana raba.
Qofna ilaa habartii odayga ku dhalaa meesha ku
Qashin wixii ani i dhalaaba meesha igu soo turaya, isoo booqanaya ani i rabo. Agtooda qashina ka aaniye, yaa i raba ani isoo booqanaya? War nasiib adaa leedaa lagu imaanaa, nasiib adaa leedaa lagu imaanaa. Adaan nasiib lahayn cid ku imaaysa ma lahan. Inaad dhimatay inaa nooshaa ma kala jecla dadkan. Runtaa wanaagsan.
Fadhiyaa. Okay, adiga sanad markaa ku jirta maxaa dhacay?
Ani Dhibaatooyin.
See ugu soo baxday? Sidee ugu soo baxday?
Ani sida ugu soo baxay, familiga waxay dhaheen ninaa lagu daraa. Haa, ninaa lagu daraa, ma rabtaa? Haa dhehe, ani waa rabaa dhehe. Sida meesha ugu baxsadaa raba, haa dhehe. Ma ogoshahay? Haa dhehe. Ninkii aa lagu daray, saasaa meeshaas ugu soo baxay ani.
Taasadii garaaca karaa haye.
May hadaa dhihi lahaa sacan meeshii aa ku jiri lahaaya malena.
Fariid waaye, haye.
Ha, marka waxaa leedahay ninka ma rabtaa? Haa. Ninka cidaadi waa okay, waa rabaa. Diyaar ma tahaa? Mala dhaqme? Haa, okay. Saasaa liga soo saaray meesha. Ani nin ani iga weyn i dhali karo.
Ninka meeqaa sano uu jiray?
Wuu iga weynaa, ani nin weyn oo ahay.
Da'diisa 50?
Maya, adee xoogaa 40 iyo xoogaa camal meelahaas.
Okay, haye.
40 something ade.
Haye.
Haa dhehe, ma rabtaa? Haa. Aan ishag maxaa la dhahaa, diyaar ma u tahay inaa yacni oo guri lagu geysto oo ninkan lagu meheriyo oo ilma aa u dhashay? Haa dhehe, waa rabaa. Ani maa raba he, haa la iska dhaho waaye. Haa waa rabaa dhehe. Saasaa meesha ugu baxsay, saasaa meesha liigu soo saaray. Ninkii aa liigu meheriyey, gurigaa la geystay. Saasaa meesha ugu baxsaday. Marka ani guriga oo asiga i geystay aa ka baxsaday, aa cararay.
Ninka meeqaa sana isqabteen?
Adii 2 week xataa ma isqabanba.
Kuwa ninka waa ka carartay.
2 week xataa ma isqaban, 2 sitamaan leh waana ka cararay. Ani maa meesha sii joogaayo waalan, waa cararay habow.
Okay, ninka nin fiican oo ku naxariis badan muu ahaa?
Maya, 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 maya. Control badan oo igu samey jiray. Adeega lasoo adeegaya xataa banaanka, banaan dhan mu bixi jirin horta, banaan dhan ma is arkeyna.
Ilaan reerkiyaa ka dambeeya, xabsiyaa lagaa soo saari, gabadhan gurigiisa ka bixinaa la dhahay.
Ha, guriga marka adeegaygii wax walba u baahanaa, shoppingkaygii, asiga familigiisa ay keeni jireen. Banaan dhan muu bixi jireen. Guriga haduu baxo xataa qolka igu xiri jiray, qolka oo jiifka ah.
Qolkaasaad kaga jiraysaa, bannaan uma bixi kartid. Okay, aroos ma lagu sameeyey?
May.
Dahab ma lagu siiyey?
Maya.
Ninku hadiyad ma ku siiyey?
May.
Okay, ninka ilaan qofaa jecesha ma haddanaa wadataa markaad, sorry, I have to be, maybe I'm gonna go far. Ninka noloshada sariirta markaa ku qaybsanaysiin, are you happy?
Maya.
So did he force you ever? Ma ku force garay?
Wuxuu dhihi jiray haddaa oo isii waayso waa ku dila ka waa kaasiinaa. Wuxuu dhihi jiray hooyadaa aabbaha ku nacenayaa, si xun oo ila dhaqmi jiray.
Hooyada aabaha waa ku naceen. Ilan dhaqan celiskia lagaa soo dhahay, hooyada aabaha waa ku naceen. Intana asaa kugu sii wada, wuxuu ku leeyahay dhaqan celi hooyada iyo aabaha.
Haa.
Haye.
Hal habeen isdagaalnay. Marka isdagaalnay, ceejiyo oo saan ay soo qabtay, derbiga oo igu tuuro, saan qoorta iga qabtay. Animaa i diidi kartaa, animaa i diidi kartaa, anaa ku qaba, adama i qaba camal oo sheekadaas oo igu bilaaway. Hayaa iska dhaa marka dambo.
Okay, wax cunto ma ku haysatay list? Cunto ma ku haysatay, cunto?
Haa.
Cunto wuu ku siin jiray?
Haa, wuu isi jira, haa. Raashinaa lisoo dhigay, wax walbaa lisoo dhigay.
Wax yar, wax yar, gadaashaada laga buuqa.
Iga tageen.
Aha, okay. Waxaan ku weydiiyey, okay, ninka wax jirdil ah oo gacan qaad ah muu kuu samayn jiray?
Haa.
Did you ever contact, ma la xiriirta reerkaaga, ma tiraada ninka waa idila?
Haa.
Haye.
Waxaa u wacay mar, waxaa u wacay ayeeyo, marna waxaa u wacay awoowe. Ninkan wuu i dilay, wuu i garaacay, saana u yeelay. Waxaa lay dhihi jiray, adaa edeb daran, adaa soo joog lagaa waayey, ha lagu tumo, asaa ku qabo, caadi weeyaan, dhaqan Soomaali waaye, waxaan qof naag walba oo la guursado waa la dilaa. Caadi waaye, waa isfahmi doontaan, iska dulqaadaa lay dhihi jiray.
Marka sidee ugu soo baxsata ninkaa markaa?
Ninkaada ka dambeeya la dhihi jiray. Marka dambe wuxuu yidhi safar ahay, meelaa u socdaa, 2 beri aa kaa maqnaaha. Marka waa kaas, waxaa dhahay labada beri marka qolka ma igu xiri aa dhahay labada beri. Maya, maya oo i dhahay, furihii oo isiiya oo qolka ah. Wuxuu yidhi marka musqusha eleen banaankay ku taalaa, mugtahay qolka aan ku jirnay musqul manaan, so qolkii iyo musqusha way xoogaa like way kala dhadhiyin xoogaa. Furaana kaaga tegaa, waa kusoo wacaa niclo uu isiiye, xataa telefoon shaashad xataa markaa kasoo baxa meesha xataa lama siinin iPhonekeyga, xataa sida iga qaateen xataa ma isoo celinin.
Okay, labada beri uu kaa safray aa soo baxsatay. You escape it.
Ha, waa cararay aday. Gabar oo meesha iskula jirnay oo isheeg maxaa la dhahaa, oo meesha kasoo baxday, nambarkeeda ay qortay intay meesha oo meesha iskula jirnay intayna bixin nambarkeeda ay qortay gabadhii. Marka nambarkeedii intaa ku haaya gabadha nambarkeedii waa xasuustaa.
Madaxa ku haysatay.
Haa, number oo waxay ahayd oo UK oo WhatsApp ku xirneed. Marka nambaraha UK, haa, gabadhii nambarkeeda marka UK number n UK number kor waa ka aqaanaa nambarkii markaa ka cararay guriga. Waxaa u tagay adi sheeg maxaa la dhahaa, qof aan ka saa u tagay. Qofkii aan ka saa wax shaashadaad ma isticmaali karaa?
Ingiriiskii hadda joogta doon, haye. London ee gabadha UK nala joogta, haye.
Qofkii aa marka waxa dhahay shaashadaada isii, saas iyo saas adi wax u dhaceen camal, shaashadaada isii, qofaa wacana camal.
Maxaa la dhahaa telefoonka?
iPhone.
iPhone, haye. Soomaali shaashad bay dhahaan miya? Haye.
Haa, kadib nambarkii aa gabadha nambarkeeda geliyay, WhatsApp aa u qoray, waa u wacay. Isla markii waa iga qabatay gabadha. Waa u sheegay, waxaa dhan ninkii waana ka cararay, saas iyo saasay wax u dhaceen, adi intay joogtaa? Gabadhii waxay i dhahday, ani isheeg maxaa la dhahay, ilaa hadda Xamaraa joogaa, Daarusalaanaa joogaa, ma igu imaane ay i dhahday.
Gabadha marka gabadha idii ay la joogtaa?
Iyada gabadha marka waxay la joogtaa gabdho kale oo se walaahi iyo wiilal iyo gabdho se walaahi oo dhaqan celin laga soo saara oo guryahooda kusoo carareen oo hal meel wada kireysteen waaye.
Oh, okay, waa ku fahmay, haye.
Waxaa dhahay saasay wax u dhaceen, ma kusoo baxda? Haa, meeshan igu imaa camal. Okay aa dhahay. Anaa qof kusoo diraa, intay joogtaa? Saas iyo saas meeshaasa joogaa. Qofkii telefoonka shaashada aan ka isticmaalayo wiiloo ahaa, wiilku wuu la hadlay, wuxuu dhahay gabadhaa meeshanay joogtaa, adi maxaa walaashid maa tahaa? Walaashida ahaa, intay joogtaa? Meeshaana joognaa, imaa. Bajaaj soo dir, bajaajaa lisoo diray. Bajaajkii marka oo liisoo diray aa fulay, Daarusalaam aa leegeeyay gabadhii. Marka kii bajaajka wadaaya aa waxaa dhahay fiir telefoonkaada hal mar sii, qofaa wacanaa, because ninka bajaajka ee wadaaya lacag oo rabaa, ma ogtahay?
Nacam.
Ina loo tuura, ani lacag ma haysti, so maka carari kari, qof shaqaysana waaye, ma fahanta habo, miskiin waaye, maka carari kari. Ani dadkaasa ka carari waa, laakiin ninkaan nin shaqaysanaya waaye.
Anina meelaa u baahana inaa aado, ninka lacagtiisa waa inaa siiyo, meel inaa ka helo waaye. Gabadhii aa marka waxa dhahay, "Sug, inta igu sug." Wiilka way aamini waaye, waxa u maleeya inaa ka cararaa, ma ka cararaa dhahaa, bow sug, anaa lacagta ku keenaa. Gabadhii aa marka u wacay, waa iga qabatay, banaanka soo baxday, ninkaa lacagta loo tuuray, iyadaa guriga la gale. Waxaa arkay afar wiil, shan gabdho oo se wallaahi oo hal meel isku wada jiraan, hal guri isku wada nool, oo rafaadsan, oo dhaqan celis la geeyay, oo ka baxsadeen hooyadood iyo aabahood. Meeshasaas isla joognay. Markaasaa walaashay ani aa la xiriiray, aa helay, markasaasaa u baxsada ani.
Okay, meeqaa bilood oo dadkaas oo dhaqan celiska guriga yaa u ijaaray?
Gabadhii oo meesha oo ninka oo lacagta u tuurisay, adi ishag maxaa la dhahaa, adi gabadhaas aa qof iyaga wax isku yihiin ma ogi. Gabadhaas saasay u heshay meesha marka qolka oo Daarsalaam ah, ijaarka ah, qof ay isyaqaanin, qaraabo ma ogi, saaxiibo miyaa, wiil Ameerika ka imaaday ay dhehaysa ani oo isyaqaanin.
Okay, dadka meeshaas joogay, afar shanta wiil iyo afarta gabdhood, nolol noocay ku noolaayeen?
Nolol oo rafaadsan adi oo silac, walwal, fikir, kuwo qaar xataa oo xashiish cabaayana arkay, oo nolosha dhan just nolosha dhan habar yar way naceen. Wixii ku dhacay, traumatizingka ku dhacay, walwalka, fikirka, xashiish cabow ay bilaaween. Dadkii meesha lagu xiray waabay kasii darnaadeenba. Wixii lagu xiray wax ka daranaa meesha imaadaba. Habeenkii dhan waa lasoo jeedaa, maalintii waa la jiifaa. Just rafaad habo, rafaad wallaahi.
Okay, meeqaa bilooda gabadha reer gabadhaha la joogto?
Waxaa la joogay adii 2 bilood camal.
Maxaa cuni jirtay? Maxaa ku qadin jirtay? Maxaa ku quraacan jirtay? Yaa
Waxay iyada cuni jirtay ilaa la cuni jira ani. Waxay iyada cuni jirta ala cuni jiray. Gabar wanaagsan oo fiican oo qalbi nadiif leh oo maasha Allah ay ahayd. Waxay dhahdaa, waxa ani aan cuno aa ila cune, qolka ani aan seexda aa ila seexane, walaasha nambarkeeda ma kasee, WhatsAppka la xiriir hadday WhatsApp leedahay. Waxay dhahday, laakiin hal wax ogaa, way dhahday, aniga waa soconaa ay dhahday. Intee u socotiinaa dhahay. Waxay dhahday, ani Ingiriiska oo laaba rabaa, dadkan reer Canada iyo America waa bixi rabaan, dadkan hooy, dadkan asxaabtooda ah wax u habeeyeen, aniga waa bixi rabnaa camal, waa soconaa, one week kadib waa bixi rabnaa, adi intee aadee? Ani marka waxa gale falka aan walaashi ku heli lahaay, ilaa ani xataa waa rabaa meesha Ingiriiska inaa u laabto mugtahay. So falkiyaa gale ani habeen iyo maalin WhatsAppkii aa kuwacaaya, kuwacaaya walaashii, kuwaca. Marka dambe ay soo wacda walaashii.
Okay, marka walaasha markay ku soo wacdo ma ku caawisay?
Ha, way i caawisay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin familigaaga maysan ogeen?
Maya.
Walaashaa si gooniya kuu caawisay.
Ha, laakiin ani markaas xataa nicliyaa haysta mogtahay, nicliya oo nin oo markaas ninkaygii i siiyey. Ha, nicliya oo igu soo wacaaye, familiga dhanaa nicliya soo wacaayeen. Lafta simkaa ka siibay, waa jibi, waa tuure, because locationkayga ina la ogaadana ma rabin ani, ila niclo waaye ma la ogaa karo. Laakiin waxaa dhahay, no, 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 shakiyaa galay. Simkii maca nicli dhan waa tuure, waa iska tuuray iyada dhan, maba rabiyaa dhahaani.
Okay, walaashaa way ku caawisay, baasiboorka ba idaa ku siisay, markaasay kusoo heshay?
No, baasaboorkaygii ciddii iga qaateen. Ciddii marka baasaboorka iga qaateen, wax emergency passport la yiraahdaa jirto.
Nacam, dad badanaa u sameynaa jira, yes.
Emergency passport horta markii koowaad isku dayda embassy aa jirto, marka British embassy aa jirto, embassyyaal badanaa ka jira Xamar. Embassy aa aaday, embassyga markaa aaday waxaa lay dhahay, waa isku dayi karnaa inaan ku caawino, laakiin waxay igu
Yaa kugu soo xir? Walaashaa baa email u dirta kuwa Nairobi, Nairobi kadib kuwa Muqdisho.
Ha, waxaa leedahay, waxay igu xujeeyeen embassy-ga gabadhii ani asraacna, waxaa leedahay qof weyn oo mas-uulka ayaa loo baahan yahay, igu xujeeyeen, ama hooyo ama aabbo ama qof waalid ah igu xujeeyeen. Aniga walaashaa ma rabno waa leedahay, walaashaa maku dhalin, so ama hooyo ama aabbo ama qof. Ani marka qof ma haystin markaas mugtahay, hooyo iyo aabbo. Ani aabbo ilaa naxariisto horta wuu dhinta anoo yaroo dhinte.
Hooyaday saasay igu samaysay. Haddaa hooyaday la hadlo, meesha haddana la igu celinaa. Waa rafaaday, qofaa waaye. Marka dambe gabadha waxay dhahday, aday aamusay, dhahday, anaa war ku haayo. Waxay dhahday, anaa nin waxaa kasaa oo weyn ah adi kaas waxay dhahday, kaasaa sacan laga balaa abtigaa waaye camal, sida u helno emergency passportkaada camal. Ninkaasaa igu soo xiriirtay. Ninkii la hadlay, wuxuu yidhi, ha abtigeeda ahay, anaa dhala camal. Emergency passportkeeda saas liigu sameeyey, waa liigu dhuftay. Ani tigid aa iga dhiman, mogtahay, tigid aa emergency passport tigid aa i dhiman, weli ma bixi kari.
Haye.
Tigid waxaa la dhahaa 600 waaye haddaa rabta UK. 600 ma haystay. Walaash gurigaa u laabtay, walaashaa wacay, anaa kusoo diraa 600-aa sheegtay, ilaahayo kuna aan kusoo diro, wax allah waxa u baahanta anaa kusoo diraa. Bis number sheego, number anay simkii waa iska tuuray, mogtahay, number ma haystiye. Gabadhan telef numberkeeda igu soo diraa dhahe, $1000 ay isoo dirtay. Isla habeenkaas tigidkaa la jara, lee habeeye bahasha emergency passportkaygana lee habeeye, waa haystaa tigidkayga, waa jirtay.